Wariye tahay wadani wadani daacadahow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee kulanka wariyaha. Toddobaad walba maanta oo kale oo jamcaha ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ama toddobaad walba ku casuunaa mid ka mid ah saxafiyiinta ka shaqeysa magaalada Muqdisho ama warbaahinta Soomaalida, weliba kuwooda uga caansan. Toddobaadkan waxaanu xulanay oo barnaamijka uga mahadnaqaynaa inuu waqtigiisana siiyey Ustaad Aadan Macalin oo Aadaama la yihahdo. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka kulanka wariyaha ee KNN.
Aad baad umahadsan tahay, Burhaan. Waxaan salaamayaa ugu horeyn adiga iyo daawadayaasha daawada barnaamijkan kulanka wariyaasha iyo dhammaan dhegeystayaasha KNN. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihin soo dhaweyntiina.
Aad iyo aad aad bay farxad iigu tahay aniga si gaara weliba inaan maanta waraysi kaa qaadayo oo ku wareysanaya kuma dhahayo, laakiin waa sheekeysanaynaa.
Si fiican.
Waxaa rabaa, dad badanna waa ku yaqaanaan, laakiin inaan su-aal caadi oo barnaamijkan ku bilaabaa jirta. Aadan Macalin Aadaama waa kuma?
Waa mahadsan tahay, Burhaan. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo muuqdo muuqaalka KNN oo ay tahay markii ugu horreysaan filaya inaan kasoo muuqdo. Marar kalena dabcan inaan kasoo muuqdo waan rajeynaya.
Insha Allah.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha, dadku laba magac bay iga yaqaanaan, Aadan Macalin Aadaamo, laakiin abbreviation name baa la yidhahda, waa laba magacoo laisu dhejiyey oo lasoo koobay.
Aad iyo aad.
Aadan Macalin Aadaama la yidhahda, laakiin magacayga rasmiga waxaa waye Aadan Macalin Cabdullaahi aa la yidhahaa. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool Muqdisho waqtiga dheer. Waxaan ka mid ahay dadka waqtiga dheer kasoo shaqeeyay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, haddii ay website tahay, haddii uu wargeys yahay, haddii idaacad ay tahay, haddii uu TV yahay, intaba muddo dheer in saxaafadda kusoo dhex jiray baan ahay. Dib markaan usii aan raacana waxaa waaye, anigu waxaan ku dhashay magaalada Xamar sanadku marka waa 1959-kii, lixdameeyada laga soo bilaabay.
Lixdaneeda.
Da'da waa la qariyaa.
Way raggu inay qariyo la iskuma ogeyn.
Da'da marka waa la iska qariyaa. Lixdameeyadii baan adigu kasoo bilaabaa. Magaalada Xamar aan ku dhashay, laakiin waxaan ahaa nin dal mareena. Aabbay baa askari ahaa. Markaas sidaan u dhashay, sidoo aabbay iga sheekeey, Allah u naxariiso, Dhuusamareebaa naloo bedelay, militarigu ahaa odaygu. Kadib Gaalkacaa naloo sii bedelay. Adigu bedel baan ku jirnay, meel Soomaaliya ka mid oo aanan bedel ku tegin ma jirto. Laakiin rasmi ahaan waxaan Xamar aan ku nagaaday 72-kii wixii ka bilowday, laakiin intii ka horreysay marba gobol, Hargeysa, Gabiley, Boorame, Burco, dhul aan soo marin.
Marka Aadaama waa dalkao dhan waa soo maray.
Bari baa ii dhiman kariya laakiin.
Magacan Aadaama sidee ku yimid marka?
Magacan Aadaam wuxuu ku yimid xilligii burburka markuu dhacay. Waxaan sameynaa koox yaroo qorayaala. Kooxda qorayaalka Awaama ayaa la yihahdaa. Awaama waxaa la yihahdaa laba laba magac qofkii baa laga soo qabtay: Aadan Macalin Cabdulqaadir, shan nooco saas kale lasoo koobo. Marka Aadan Macalin Cabdullaahi meesha laga dhihi lahaa, aan kusoo koobno Aadaamo. Marka saas magac lasugu soo koobkoobay oo magac lasoo koobay, Aadan Macalin lasoo koobay.
Goormo soo bilowday, sideese kusoo bilowday sooyaalka warbaahinta ama waryanimada ee Aadaama?
Weriyanimada waa laiga horreeyey, Burhaan. Aniga waxaan ka bilaabay shaqa waxa la yihahda qoraal, qoraa baan ahaa, nin qoraa, wax qoraa baan ahaa. Taariikhda markaan dib aan ugu noqdo, sideedaba waxaan ahaa nin aada wax u qorqora. Dugsiga dhexe xataa markaan dhiganayo waxaan jeclaa in wax walba maarata qoraallo aan sameeyo aniga ii gaara. Marka sheeko ii gaara jirto, qoraalkaas maxaan ku yidhahdaa inaan ku liibaanayn, laakiin iska sheegi maayo, wax ii qarsoon, markaan kaaga sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad.
1980-kii ayaan waxaan ka mid ahaa dad oo maamulka markaas jiray ka tirsanaa, xukuumadda markaas jirta ka tirsanaa. Qayb ka mid ah waxaa naloo diray maxad la dhihi jiray Sidam. Hadda waxaad maqashaa malaynaya Simad.
Simad, ha.
Mid kalaa jira, Sidam baa la yidhaha, maxadka maamulka iyo maareynta la yidhahda halkaas.
Shaqadii hore marka Simad hadda uu qaban jiray oo kale uu qaban jiray maxadkaas.
Marka waxaa qofkan waxaa lagu tababaraya 6 bilood oo koorsaa lagu geynaya, waa shahaado full aad ka qaadanaysaa oo maxadka aad ka qalin jebisaya. Waxaa lagu baraya qaabka wax loo qoro, diyaarinta wararka madaxda iyo qaabka sida wararka loo draft baa qaabka draftka loo sameeya, diyaarinta cadeymaha, qofka cadeymaha description laga qoraayo. Halkaasaan kasoo bilaabay 1980-kii bishii June. Intaas wixii ka dambeeyey adigu waxaan iska dadkan wax qorqoraan ahaayoo dhinaca maqaalada.
Maqaaladii maxaa qori jirtay?
Waxaan qori jiray maqaalada ka hadla hadday isboortiga yihiin, haddii arrimaha bulshada yihiin, sida jacaylka waxaas kale. Jacaylkan aad ugu dheereeyey, arrimahaas waxaa ka qori jiray. Marka nimaan saaxiibnahay oo madbacadda qaranka joogay, Abshir Cali la dhihi jiray, hadda waa dhintay, Allah u naxariisto, iyo nin kaloo isagu haddana waa jooga, Cusmaan Niina la yiraahdo, madbacaddan ku biiray si yani ayaga jeebkooda ah.
Waxay yidhahdeen, waxaan aad u jeclaa horta wargeysyadaan aad aan u akhrin jiray, wargeyska Xidigta Oktoobar iyo wargeysyadii kale Carabiga, Najmatul Oktoobar, waddanka kasoo bixi, magaalada kasoo bixi jiray, aad baan u akhrin jiray. Waxaan ku arki jiray nin la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Tarbiici, ma aqaan hadda inuu nool yahay in kale, oo maalin walba lagu soo sawiro wargeyska dhinaciisa. Markuu Carabiga uu soo turjumo, waxaa la dhihi jiray biqalame Maxamed Cabdalla Tarbiici. Afka Soomaaliga wargeysyada markuu Xidigta Oktoobar uu qoro, waxaa qoray wa slash qa, waxaa qoray Tarbiici. Waxaan ku fikiri jiray, niyo goorma Tarbiici aad gaari doontaa? Halgankeyga waxuu ka bilaabay halkaas. Waxaa gacan isiiyey nin la dhahay, labadii nin haddaan ku sheegay, Niino iyo ninka la yidhaahdo Abshir. Qoraalaan geen jiray meesha marka.
Madbacadda Qaranka.
Madbacadda. Madbacaddu waxaa waaye faafreebkeedu, tafaftirkeedu aad buu u sarreeyaa. Ma aha wax inta meesha la iska geeyo ku qor geey iska qor, ma jirin. Dhowr bilood bay waxay ugu qaadatay inaan maalinba aan maqaal geeyo, laigu soo celiyo, inta ka bedel, cinwaankan saan ma ahayn, gabagabada halkaan ma ahayn. Waxaa jira waxa la yidhaha asaameyn baa la yidhaha. Warka markaad samaynayso asaameyn, warku xaguuba ku egyahay, maxaa xaggan ku jiraa, calaamatullayaab ma leeyahay, quotation ma leeyahay, calaamad su'aal ma leeyahay.
Wixii ayaa lagaa fiirinaya.
Lagaa kontroolaya. Haddii uusan warkaagu intaas saameynta, maxaan ku rahaa, saameyntaas uusan lahayn, warkaagu ma soconayo. Marka kama daali jira, maadaama aan aad u xiiseynayo inaan mar un qoraal la yaqaano aan noqdo, kama xiise dhici jira. Isbuuc, 2 isbuuc ba haddana waa keenaya qoraalkii, waana teeb gara soo teeb garaysan, waa laga jeegaranaya. Maya, maya, aadano kan ma maraya leeleeyahay, waa la naqanaya, kama haro, waa daba socday. Adigu alxaasil sidii hawsha saa ugu socotay dhinaca qoraalka, waxaad moodaa waa ku daalay anoon weli guul ka gaarin. Isla hay-addii markaas dowliga aan u shaqaynayay baa waxay soo saartay dad loo diray Raadi Muqdisho tababar camala, qaybka barnaamijyada waxay hay-addu ay leedahay loo naadinayo. Aniga lagu qoray aan barnaamijyada aan soo naadiyay, hadday tahay cashuur bixinta, hadday tahay nadaafadda magaalada, waxaas waxaan ka shaqayn jiray Raadi Muqdisho inaan kala shaqayn jiray. Baabuur la yihahdo SBS ay ku qoranta, 4 saacadood ay ku xirantay oo magaalada dhan ku wareegi jiray, kaasaan la socon jiray. Intaa shaqadaas wareegga markaan soo dhammayno.
Marka codkaagaa ka baxaya?
Maya, ha, mar anaa daynayo oo anaa ka hadlayo, dadweyne ogeysiis, ogeysiis baan leeyahay. Taasi waxay igu sii dhiirisay inaan xoogaa aan hadli karo bay sii tusisayba. Raadi Muqdisho ogaado muddaas waxaan tegi jiray markii waxaa laga soo farsamo yaqaanka iyo meelahoodan fiirsan jiray. Waxaan aad u fiirsan jiray qaabka wararka loo diyaarinayo, maxaan ku rahaa, qaabka barnaamijyada u kala socdaan, barnaamijka live habka, waxaasoo dhan. Idaacaddii baan haddana adigu aan aad uga ilbogtay. Iyadoo xaaladu ay halkaas ay marayaan ayaa waxaa dhacay burburkii. 80-kii baan qoraaladan ka hor, inkastoo wax qorqori jiray, laakiin 80-kii baan qoraal ka soo bilaabay. 88-dii, 89-kii meelahaas waxaa aan waa markaan tagay Raadi Muqdisho. Shaqaale raadiga kama, laakiin hay-ad korontada dulsaar baan ku ahaa oo waxbaan meesha anna si gaara wax u baranayay. Adigu 80-kii baa 9-kii baa laga gudbay, 90-kii waatuu burburka dhacay.
91-kii.
1990-kii waa uu burburku dhacay. Fursadihii markaas soo baxay waxaa waye markii waddanku uu burburku ka dhacay, waxaa soo fatahay wargeysyo wax la yidhaahdo, wargeysyo aada u tiro badan. Wargeysyadu waxay la jaan qaadayaan dadku markaas, waxaa waye wax walbaba horta xilligaas wixii jiray la jaan qaadaan, moogta. Wargeysyadu waxay la jaan qaadayaan dadka xilligaas magaalada Muqdisho ku sugnaa.
Aad iyo aad. Intaad wargeysyada aan u gudbin, markaan codkaaga inta duubto raadiyahaas ama baabuurkaas SBS uu ka dhex baxayo, maxaa dareemaysa adi markaas?
Runtii waxaan ba ii soo dhawaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, warniga wareynimada haddaad ku socoto weriye waa noqon kartaa.
Marka werinimada wax kugu abuuran ayaa
Weligeedba qoraalkayga iyo inaan wax noqdo weligeedba waa dugsi dhexaan dhiganaya. Marka wariyanimaduna aad bay ugu weynaada, maxaa yeele wariyaha xilligaas jira iyo wariyaha maanta jira horta isku mid maaha.
Waa u tegi doonaa kuwaan. Iwad marka wargeysyadii aa soo bilowday.
Wargeysyadii baa magaalada kusoo fatahay, wargeysyo aad u fara badan. Dadkuna waxay la jaan qaadayeen ama ku ayna ahaayeen wargeysyada. Wargeyskan yaala yaala reer hebel baa haa keen waa kaa galay, meeqa waa intaa hoo. Marka wargeyska ugu horreeya aan ka shaqa bilaabo wuxuu ahaa wargeys la dhihi jiray Warsan oo maalinla ah, iyo wargeys kaloo isla hay-addaas halkaas laga leeyo la dhihi jiray Indhaha, waxaa la dhihi jiray Indhaha Muqdisho.
Indhaha Muqdisho. Waa sanadkuna waa goora markaas?
Waa 90-kii u ahaa dabayaaqadeeda.
Maxaa ku qoraysay markaas?
Waxaan ku qoraynaa wargeyska siyaasadda waddanka markaas ka jirta. Waxaana xilligaas saxaafaddu dadku kuma ilbaxsaneen, aqoontan maanta la leeyahay lama lahayn. Wixii aad soo gaarto jaantaa furan bay ahayd.
Wixii la rabaa la qoraya.
Qabiil hebela maanta wuxuu ku duulay meel hebel, Dagaaladii berigaas xataa waxaa markaas 17-ka November way bilaabeen dagaaladii sokeeye oo ay u kala baxday magaalada waqooyi afar Biloodka loo baxshay, laakiin waqooyi ma ahan, waxaa bariga magaalada
Dagaalka afar biloodka loo baxshay. iyo koonfurta magaalada. Qaladaad badan oo wariyaasha halkaas ku galaan.
Halkaas waxaa la dhihi dagaalka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta ayaa maanta halkaas qor baa la qoray.
Maxaa isticmaali jirteen? Ereyada isticmaali jirteen maxaa ahayn markaas?
Ereyadaha isticmaali jireen waxay ahayd, hadda qof walba wuxuu taageero u ahaa markaas groupka taa. Horta haddaan si kale aan kugu soo dhigay, USC baa horta waddanka qabsatay. USC baa waxay u kala baxday USC SSA iyo USC SNA. Dagaalyahano ka socda ururka USC SNA ayaa maanta duulaan waxay ku qaadeen halkaa. Dagaalyahano ka socda SSA, USC SSA baa waxay duulaan kusoo qaadeen halka. Yani wararka ugu badan la qoray.
Saasaa loo qori jiray.
Saasaa loo qori jiray, lama dhowri jirin.
Agabka la isticmaalayo?
Agabka la isticmaali jiray aad buu u dambeeyey. Kombiyuutaradan iyo casrigan iyo qalabkaas ma jiro. Teeb baa lagu garaaci jiray, computer stencil baa la yidhaha, oo stenciladan lagu badiyo waraaqaha. Wargeysku waxaa warqad A4 oo afar baalla ah. Sawir waxaa sawiri jiray, Allah u naxariista, nin la yidhahdo Cabdullaahi Yariisow oo deganaa markaas Xamar Jiid. Halkaas wixii wargeys magaalada ka soo baxay isugu tagi jiray, asaa samayn jirtay artistka.
Artist marka qofka la rabo mas-uulka in laga hadlo sawirkiisa Gacana lagu sawiraa.
oo gacana. Gacana lagu sawiraya. Qofka sawirkiisa oo caadi oo maanta lasoo qaadayo meesha la dhigaa ma jirin. Ama hawa ekadaa miyoo kale nin garlaa lasoo sawiray.
Nasiibkiisa.
Nasiibkiisa. Marka Cabdullahi Yariis, Allah u naxariisto, wuxuu dhihi jiray qofkii aan wejigiisa aan garanay ama igu cusub, qofkii oo sii jeeda aan sawiraya, jaakada loo gelinaya, waa la sii jeedinaya, waa hebel hebela lagu leeyahay. Marka Wargeysyadu waxay ahaayeen wax dhib badan.
Walaal soo waray.
Habeenkii baa la shaqayn jiray. Aad bay u badnaayeen wargeysyada markii la yidhahdo.
Sida loo shaqayn jiray, tusaale goormaa xogta inta lasoo ururiyo daabacaad iyo processkaas uu marayo ama habkaas uu marayo, nooga sheekee bal.
Aniga wargeyskan jooga horta hore laba nin baa waxay noo ahayd reportero oo warkana siin jirta. Cali Muuse Cabdi nin la dhihi jiro waagi dambe u shaqayn jira inuu waa dhinta la raxma, ayaa wuxuu noo qaabishanaa dhinaca wararkii la keenayo.
Wakaalada wararka, waa dhinta la Aad iyo aad. Haddaanan qaldaneyn Reuters uu la shaqeynaya marka dambe.
AFP.
Iyo AFP ba.
Waa la shaqeynaya. Marka Maxamed Cabdullaahi nin la yirahdo isaguna oo raadi Muqdisho soona u ahaa, soonadii hore Ayuu ahaa.
soonada, ha.
Wuxuuna siisay arrimaha ijtimaaciga, isboortiga iyo arrimaha diiniga waxaas u qori jiray. Aniga waxaan qaabilsanaa inaan teebgareeyo bahalka, waa teebgareyn jiray. Stencilkaas 11 sac galabna waxaa lagu bilaabaya garaacis ilaa caawa 3 sac waa la garaacaya. 3 sac habeenniman waxaan qaadaynaa stencilki, waxaan u geynaynaa ninka Cabdullahi Yariiso, waa sawirkii uu kusoo sameynaya. Qalab waxaa la iska haysta manual oo gacanta lagu rogayo, Gacanta lagu badinayo.
Gacanta lagu bedelayo.
Marka markaan maalinkaas aan fiiriyo iyo maantadan la joogo marka la fiiriyo, farqi weyn aa u dhexeeya.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Waxaan leeyahay warniho berigaas markaan leeyahay wargeysaan qoraynaa iyo qaabka maanta wax loo qoro Ise u fudud yihiin Iyo dhibkaan ka mari jirna.
Ise u fudud yihiin maanta. Wax islaama. Aad iyo aad.
Habeenkii waxaan ka soo baxaynaa 7 saac oo habeennimo. Hal qol baa noo yaal, mashiin yaraa noo yaal. Mashiinkaasaa la kicinaya, babababa, waa la daabacaya ilaa 11 saac salaada subax laga gaaro, waa isku dhedhejinaynaa. Annaga le waa farsamadii, waa annaga, wixii oo dhan waa annaga. Waa qaadayna si waxaa lagu gadaa joornaalada isgoyska Banaadir.
Aad iyo aad.
Meesha wax laisugu keenaya dhowr iyo 10 oo joornaal magaalada Muqdisho ka soo baxa.
Wixii joornaal ah.
Halkaas waxaa loogu qaybinaya ciyaalka joornaalada.
dhalinyarada Qaybinaysa, ha.
Marka intaan wargeysyada adigu aan ku
Marka maalintii oo dhan shaqaad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa galab maalintii oo dhan inaad
Toddobaadka o dhan ba nasasho ma heli jira. Maalinka waxaan saaxin jiray xoogaa 2 saac ugu badan.
Ilan waxaa marna xogtiyaa la raadinaya, mar waa la qoraya, mar waa la daabaca,
Xogtiyaa la raadinaya, mar waa la qoraya, mar waraqiyaa doonaysaa, mar
marna isageed meeshii geenaysa.
Asagaad geenaysaa.
Aad iyo aad.
12-ka saac waxaa tahay shaqaataa.
Aad iyo
2 saac waa laga yaabaa inaad hesho oo hurdo ah.
Aad iyo aad.
Inta aan ku jirnay
Magacyadiina koraa lagu qoraa, tusaale soo maaha lagu qoraayo wargeyska?
Maqaalkan waxaa diyaariyay hebel hebel waa lagu qoraya. Sawirkan kuu sheegay beriga aan aad u jeclaa inaan wargeyska Xidigta October kusoo baxo, berigaasaan ka dhergay marka.
Markaasaan ka dharagtay. Aad.
Wargeyskaas maalin walba waxaa sawirkiisa, maqaalkan waxaa soo diyaariyay Aadan Macalin Aadaamo. Markaasaan horta aan ka dhergay sawirkan xiisa qabo.
Intaan ku jiray war baa ii wadahaa intaad ku jirtay hawsha.
Intaan ku jirna wargeysyadaas laba dhacdo aad u yaab leh, aadna u fajicisa ahayd baan la kulmay. Waxay ahayd habeenkii la daabacay wargeyska sidaan kuu sheego. Wargeysyadii ugu horreeyay magaalada Muqdisho ka soo baxa haddaan wax kaaga xusan waxaa ka mid ah wargeyska la dhihi jiray Shabeelle Barees. Waxaa mar wax ka qori jiray ninka la yidhahdo Bariise.
Xasan Baris.
Xasan Bariise lahaayo wargeys ka shaqayn jiray. Wargeys kaloo la yidhahdo Midnimo. Hadda wargeys walba aan kuu sheegay reer buu salku ku haya, ogow.
Aad iyo aad.
Wargeyskaas anigu aan joogo ayaa la dhihi jiray Warsan, wargeyska Qaran, wargeyska Ayaamaha oo mar dambe Xogogaal.
Xogogaal.
Sanca, Panorama, Beeldeeq.
Aad iyo aad.
Aad bay u Banaadiraa jiri jira, wargeysi aad u fara badan.
Banaadir mid la dhihi jiray.
Labadii dhacdo igu yaabka badneed waxaa habeen habeenada ka midna annagoo wargeyska soo daabacnay oo rabnay u socono xaruntii inaan isku dhedhejino waxaan u habeeno waqti 4 saac habeenimo ay tahay baa waxaan la qabtay niman hubaysan. Dagaalka 4 biloodka waay.
Xageen ku qabteen?
Qayb ka mida magaalada, hadda inaan xuso laakiin ma rabo.
Aad iyo aad, hay.
Waa maleeshiyaadka iska soo horjeeda qayb ka mid aan la qabatay annagoo afara. Istaag, nin baa qori nagu qabtay, waa istaagna. Maxaad wadaan? Wargeys baan wadnaa. Qorigii sidii maxaabiistoo kale dhabarka naga saaray, socda, taliyaha naloo wadaa. Taliyuhu taliya ciidan maaha, waa taliya maleeshiya.
Taliya maleeshiyaad, waa aad fiican.
Taliyanimadii waxaa waa Waa la bedelay wixii la burta.
Waa isbedeshay.
Ninka socda waa taliya. Taliyihii oo meel halkaan u goglan tahay baa naloo geeyay. War maxaad tihiin?
Waa meeqa saac habeenimo markaas?
4 saac habeenimo. Meel baan ka nimid, meel kalan rabnaa inaan xarunteeda meel kale ku taala inaan. Taliyihii baa nafiya, maxaa tihiin idinku? Markaasaan yidhi wargeysyadaan nahay. Haa, haddaan idin waaba kuwa isku kaaya diraad ba tihiinba, soo maaha? War aawa hebel? Haa, kaxeega meeshii gee. Annaga waxaan leenahay xabisa laydin geyn doonaa, meel baa laydinku xiri doonaa. Kii axaa marka beerjilaac yar muujiye, taliya ma bal halkan digniin aan siino. War gee meesha. War taliya, anaa ku baryahay, adiga yaa tahay? Reer hebel. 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 Haddaan caawa ka baxdo meeshaan aan ku arko idinkaa shaqa kaxeeya, ka gudbi xadka. Laba qoryo wadataana wada. Markaasuu meeshuu lahaa geeya ma taqaani? Markaasaan iri maya, xabis baan ku xiri lahaa, xabis idin roonaya, meesha dadka lagu dilaa laidin geela.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
War meeshuu leeyahay gee, meeshaasuu noo wadaa baa inaa lillahi Waaba toogashada.
Meesha meesha toogashada. Inaa lillahi.
Ma maqli jirta qori subag leh, tiirka?
Tiirkii iskool.
Waa tiirkii oo kale.
Tiirkii oo kale.
Ilaah naga baxshay.
Mid waa midaas.
Mid waa midaas. Midda kale, habeen habeenada ka mida, waa xilli dambe aan loo shaqeeyaa. Xilliga aan shaqeynayn wax magaalada ka dhaqdhaqaaqaya Ma lahan.
ma laha.
Dadku maalinka o dhan xabad iyo jug iyo qac qucay ku jiraan, habeenka gabaaday ku jiraan. Meel baan wargeysi aan soo daabacnay, haddana wargeysyadaan wadnaa, garabkaan ku sidnaa, annagoo sidnaa nin qori wata naga horyimay. Istaaga. Markaasaan waa taagannahay. Waa maxay waxaad wadaan? Ma kuwa derbiyada warqaha ku dhalajiyaa tihiin? Maya, wargeys waay. Maya, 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 dhiga dhulka wax wadaan, dabeel xunna waa dhacay. Wargeysyada warqad warqad, beej koowaad, beej labaad, beej
Waa isku aadan yihiin.
Beej ninbu hal beej Nin hal beej.
Beej wada ahaa, waa sax. Hadhow waa rabaa marka la isku aadiyo.
Meesha la geyn la isku aadiyaa la rabaa. Dhiga waraqaha dhulka, dabeel xunna waa dhacaysaa. Farr, dabeesha warqadina kale. Ha, waxaa tihiin kuwa derbiyada. Warqad derbi maahaniyo, wargeys waay, waa kan fiiri. Qaata wixiina socda, maxaan qaadanaa?
Qaaba kala daata.
Waaba buug, waa nin walba wax u saarto wax yaro oo waa Khasaare.
Waa khasaare labaad.
Waxaan maxaa yeelay wargeysku iska baaqda beri. Taasna waxay ahayd tii ugu xumeyd oo dhacdada ugu xumeyd oo kale.
Aad iyo
Maxaa yeelay ninka wariyaha ama warka xilligaas oo kale markii lagu jiray waxay ahayd xilli aad u adag. Qofkii saxaafad baan ka shaqeeya, qof qofka tegay uu ahaa.
Qof qofka sidee idin saameyneysay in la yidhaahdo Aadaamo oo xaafadan degan waa weriye? Saameyn noocaya kugu lahayd markaas?
Sidaan hore aan kugu sheegay, magaaladu waa kala qaybsaneed. Dagaal baa ka socday oo beela, dagaal beeleed baa la yidhahda. Dagaalka 4ta bilood waad fahmi kartaa. Qaybaha magaalada ku diriraya qayb ka midaan la deganahay anigu marka xaafadan deganahay. Tii igu darnayd iyaduna waxay ahayd ninkan galab walba wuu baxaa, maalin walba wuu baxaa, salaada subaxna wuu soo galaa. Marka salaada subaxna xaafadda soo galaa ilaa 6 sac laga gaaraa, xoogaa isceliyaa, haddana 7 sac, 8 sac haddii la gaaro waa baxaa. Nimaa yar ninkan la sii dayn waa basaas nagu dhex jira. War anigu basaas ma yahay, dagaalkan anigu waxba igama quseeyaan. Maya, maya, basaas wey ninkan. Ninkan waa ka shakiyay, ninaa Ilaahay ugu taagay.
Waa xaafadda kula degan.
Xaafaddu la degan yahaa. War xaafadda Soomaaliya o dhanaa degane, anigu waa xoogsaday, xoogsidaan u baxaaya. Maya, dharar iska dabuureeg, iska dabuureeg, maalinka o dhan ay nagu qaadatay. Nimanaa markii dambe kusoo baxay, war ninkan waxaa shaqadiisa ma ahane, dagaalna shaqadiisa ma ahane, faraha ka qaada. Taasa horta hore igu darneed iyadoo markii la yidhaahdo.
Ama iyadoo dagaal socda in la yidhahdo waa weriye ninkan oo kale, maxay kaaga dhignayd adiga? Saameyn maxay kugu lahayd?
Horta markaasaan kuu sheegaa dagaal beeleedyadu ay socdeen, in aad la kulanto dhibaato kale ma ahane, wariyanaba iyo dadku badanaa saas looma fiirin jirin, ma loo fiirin jirin.
Aad iyo aad.
Mid mid qof oo isaga kaa kaduudsada ma ahane, ninkan waa weri iyo ninkan waa shaqaale iyo waa ninkan qabiil kale laga hadlayo marka.
Qabiilaa la isku fiirsanaya. Aad iyo aad. Intaas aad ku soo jirtay wargeysyadaas la qorayo oo burburkaas uu jiro, Ustaad Aadamow, dadkii ugu caansanaa ama siyaasiyiin ahaa ama madax ahaa Ama caan ah sida kale u dhaho ee aad la kulantay ama aad wareysatay ama war ka samaysay ayaa ka mid ahaa?
Bilxaqiiq horta anigu waxaan qaabishanaa dhinaca diyaarinta wargeyska, wararka wixii la keenay iyo waxaasaan diyaarin jirnay, laakiin hogaamiyaashii waagaas jiray baa dad badan oo lasoo wareysay. Muuse Suudiyaa ka mid ahaa, Ismaan Caato ayaa ka mid ahaa.
Oo wargeyskiina wareystay.
Wargeyska uu soo wareystay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Warsame Isaaq nin la dhihi jiray, golihii saro kacaanka mar ka mid ahaa, markii dambena qolyahan ku biiray. Marka intaan ka xasuusto aduu aad bay u fara badnaa.
Oo aad Wararkooda adigu aad qortay.
Wararkooda qoray, haa.
Aad iyo aad. Mar dambe warbaahinta idaacadaha u wareegtay.
Haa. kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo shantii ayaan waxaan ku biiray idaacadda la dhihi jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho, codka nabadeynta Soomaaliyeed.
Taasna
Hadda xilligaasaan kula hadlayo saddex Raadiyo Muqdisho oo magaalada ka jirta, ogow. Raadiyo Muqdisho, idaacadda codka nabadeynta Soomaaliyeed, waa Raadiyo Cakaare la dhihi jiray. Raadiyo Muqdisho codka shacabka waa Raadiyo Muqdisho waa hadda jira. Raadiyo Muqdisho codka Cali Mahdi aa la dhihi jiray, soo Raadiyo Muqdisho oo kalaa jira.
Marka raadkaas oo ku yaalay dhinacan maxaa la dhihi jiray? Raadi Muqdisho codka
Codka SSC waxay dhihi jireen Cali Mahdi oo
Caadi baa loo isticmaali jiray Cali Mahdi.
Loo isticmaali jiray, codka Cali Mahdi.
Aad iyo aad.
Codka shacabka codka nabadeynta.
iyo codka Nabadeynta, aad iyo aad.
Idaacadda codka nabadeynta la dhahayay ayaan ku biiray, toos uguma biirina maqaaladaha iyo waxaas anigu wax qoraalka waan kaga sheekeeyey, qoraaladii waxaas nabadda badan u badan aan ka hadli jiray, maadaama idaacadda la dhahayo Nabadeynta la dhahayo, qodobo barnaamijyo qodobo ka hadlayo nabadda iyo waxaas iyo baan abaabuli jiray.
nabadeynta.
Marka dambe toos aan ugu biiro inaan ka hadlo, idaacaddii ugu horreysaan ba markaa toos uga hadlay Ayada ahayd.
ayay ahayd.
Waxaan ka bilaabay xiriirinta.
Ma xasuusataa maalintaas?
Maalintaas ma xasuusta, laakiin waxay ahayd 95-tiiba, 1995.
Waxay kaaga dhignayd inaad idaacad ka
Waxay iga dhigneed inaan waagii halganka aan ku jiray oo aan raadin jiray, marna madbacadda wargeyska aan raadin jiray, marna inaan Raadi Muqdisho weriye aan noqdo aan raadin jiray. Waxaad moodaa tiibaa aan rumowday.
Aad iyo aad.
Yacni halgankayga dheeraa oon soo maray baa wuxuu ka bilowday Raadi Cakaar.
Meeshaas Aad iyo aad.
Halkaasuu ka bilowday. Raadiga Cakaaraan muddo joogay, si fiicana markaas aan u dhex galay, maadaama aan ka imid qoraal markii hore oo aan ahaa nin wax qora oo qoraaya, aan u soo gudbay nin maxaan ku raha wargeys iyo wax ka shaqeeya, wargeysa muddo ku dhex jiray. Triibka ama geemka saddexaad waxaan u gudbay idaacad oo ah maqal. Idaacaddaas ayaan muddo joogay aduu, kadibna waa ka tagnay idaacadda.
Waxyaabihii aad ka qaban jirtay maxaa ka mid
Waxaan ka mid ahaa madaxa barnaamijyadan ka ahaa idaacadda. Sheeko la yidhaahdo sheekooyinka, sheekooyinka aada u sameeyo, tan horena barnaamijkan kugu soo xusay.
Aad iyo aad, waana ku tegi doonaa meeshaasoo ilaa hadda weli waad sameysaa sheekooyinkaas, dad badanaa kugu taxan.
Marka sheekada ugu xiisaha badneed oo halkaas aan ka sameeyey oo nin inta qaatay sheekadeeda uu ku shaqo tagay waxaa la dhihi jiray jacaylka lambar 555.
555.
Ha, 555 ama 555, jacaylka la magac baxo.
Aad iyo aad.
Sheeko aada loo jilayo waxay ahayd, dad yani khibrad lehna ay jiraan, aadna loo jilo, magaalada aada looga dhegeysan jiray.
Markaas FM ma jiro, waa mawjad gaaban ay kasoo gashay idaacaddu. Aad iyo Wariyaashii joogayaa ka xasuusataa?
Mawjad gaaban ka soo. Waxaa ka mid ahaa Dulyar.
Saaxiibkan oo salaamaya.
Saaxiibkay Dulyar, saaxiibkay. Waxaa ka mid ahaa oo ragna waa iga horreeyeen, ragna waa iga dambeeyeen. Waxaa ka mid ahaa nin Cabdiqaadir Axmed Colaad la yidhaahdo.
Colaad, aad iyo aad.
Turkiyu joogaa hadda. Waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Kediye.
Aad iyo uu joogaa, magaaladu joogaa.
Dhinaca wuxuu u badan yahay Daarusalaam buu joogaa.
Aadaan u salaamayna ustaadkaas.
Xamdi ba isaga waa salaam, Xamdi Maxamed Kediye.
Aad iyo aad.
Nairobi aan ku ogahay waa joogtay. Firdowse Sheekh Xasan gabar la yidhahdaa joogtay. Waxaa joogay raggo ay fara badan, Cabdicuud oo haddana saaxiibka isaguna waa salaamay.
Waa salaamayna. Idaacaddaas marka maxay ka hadli iyagu, maxay ku hadli jirta, afka noocay ku hadli jirta?
Afka wuxuu ku hadli jirtay idaacadda nabadeynta Cakaaro.
Ismacaato marka.
Ismaan Caato baa Idaacadda lahaa, Ilaahay u naxariisto.
Allah yarxamu. Marka ma afkiisay ku hadli jirtay mise waxay ahayd idaacad si madax bannaan u shaqeysa?
Maya, idaacaddu waxaa ina meel hoose policy baa leedahay. Policy waxay ku shaqeynaysay UAC SNA oo garabkaas.
Garabkaas.
UAC SNA baa laba garab u kala baxday.
Aad iyo aad. Qolo waato codka shacabka haysata.
Codka shacabka ay qaateen. Oo waxay ka hadli jireen siyaasaddii, waxay gudbin jireen oo dhinaca kale UAC SNA, tanna waxay gudbin jireen siyaasadda SNA dhinaca kale ah.
Aad iyo aad.
Marka Cusmaan Caato baa ay hoos tegaysay maamulkeeda iyo waxeeda.
Aad iyo aad.
Shaqaale badanaa jooga.
Wararka see la sheegi jiray marka maxay u badnaayeen?
Wararku waxay u badnaan jireen waa wararka gobollada ka dhaca, wararka dagaaladii waagaas laga hadli jiray, inay jiraan guddiyo isu howlay in bal nabadii la soo celiyo, in shirar ay socdaan, arrimahaas oo dhan laga hadli jiray.
Aad iyo aad.
Wararka dibadda ka hadli jireen, barnaamijyada idaacadaha kaloo ka bixi jiray warkoodana wararkaasi u badnaayeen dagaalada.
Dad badan oo dhalinyaro ah oo barnaamijkan hadda daawanaya ama dhegeysanaya oo saxaafadana ku jira ayaa laga yaabaa inay aad u danayn lahaayeen. Xarunta idaacaddaas halkee ku taalay, Muqdisho kaga taalay?
Idaacadda?
Idaacaddaas coday xarunteeda xaggee kaga taalay?
Waxay ku taalay meesha hadda waaba iska can hadda, waxaa la Saybian, weli ma raaca baawur Saybian.
Aad iyo aad, daarta naftigeedii saarneyd.
Saybianay ku taallay xaruntaas agteeda.
Aad iyo aad iyo aad. Iiwad marka kacaankii idaacadaha ayaa sidaas kusoo gashay.
Kacaankii idaacadahan sidaa ku galay. Adigu idaacaddii Cakaare waa kasii gudbay, waxaan u gudbay idaacad kale oo la yihahdo Raadiyo Muqdisho, codka TNG, dowladda ku meel gaarka ah.
Waa madaxweyne Cabdiqaasim.
Xilligu yimid bay ahayd.
Haddaanan qaldanayn, waxaan umalaynaya markii hore waxaa laga furay jidka warshadaha, Towfiiq areadeeda.
Waxaa laga furay miisaankii Miisaanka dhuxusha ka hor TV-gii qaranka Meeshuu ku aali jiray dhinaceedan laga furay.
Dhuxush. agtiis.
Idaacad aad u weyn bay ahayd oo shaqaale aad u fara badan ay joogaan. Adigu markaas waxaan ka ahaa faalla qoran ka ahaa. Idaacaddu waxaa ka bixi jiray maalin walba warka dabadii faallada warka. Ninka faallada qoraan ahaa anigu faalladaasaan diyaarin jiray, anoo marba ku salaynaya wadciga la joogo xaaladda markaas taagan iyo dowladda ku meel gaarka ah iyo ujeedooyinkeeda, arrimahaas baan kaga hadli jiray.
iyo xaaladda maalintaas
Faallada maalin walba qodob baan soo qaadi jiray. Raadiyo 8 saac markuu warka ka baxo, faallada warka la akhrin jiray. Marka idaacaddaas iyaduna t waxaa la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho yaa iska batay.
Marka codka Jamhuuriyadda lagu diray waagaas.
Codka Jamhuuriyadda la yidhaahdo.
Waaba soo gaar anuu dhegeysigeeda taas aad aad soo gaar, inkastoo markii dambe xarunta xisbigana mar dambe ay ku shaqaysay.
Markii dambe waa lasoo raray, waxaa la keenay xarunta xisbiga, laakiin markaas anigu waa ka tegey. Waxaan transit aan kusii maray idaacadu waxaa soo batay. Marka haddaa waxaan kaaga bilaabo warka, wargeysyadii baa soo fatahay, haddana idaacadihii baa soo fatahay.
Si fiican.
Idaacado aad u fara badan haddana magaalada Muqdisho ka yimid. Shabeelle oo markaas ka hor ku shaqayn jirtay gobolka Shabeellada Hoose oo Xamar usoo wareegtay, SCA, SCN, Horn Afrique, Banaadir, idaacada codka nabadda mid la dhihi jiray oo Jihaa ku taala, mid kaloo ku taalay ayadana codka nabadda la dhihi jiray.
Banaadir. codka GBC. Aad iyo aad.
Laba cod nabadeedaa jirta.
Waa sax.
Mid waxaa ka shaqayn jiray, Allah u naxariista,
Cabdiciise Africa.
Africa.
Aad iyo Allah yarxamo.
Waxay ku taalay kilometer 5.
CD da agteeda ku taalay.
Mid kale codka nabadda la dhihi jiray ayadana waxay ku taalay Ex Control Bax.
Aad iyo Ex Control. Marka GBC taas telefishin bay lahayd oo aad loo
Marka transit waxaan kusii maray idaacadda Shabeelle. Raadi Muqdisho Jamhuuriyadda markaan kasoo tegey, waxaan ku hakaday, kamaan shaqayn, laakiin waa la iqaabilay, waa la soo dhaweeyey. Cabdimaalik saaxiibkay waa salaamaya, nin fiican waaye.
Ustaadka.
Jidka hadduu arko ninkan wuxuu yidhahda qabrigiisa ma noolo, aad buu ila kaftamay.
Aad iyo aad.
Saaxiibka Cabdimaalik waa salaamaya. Idaacadda Shabeelle ugu qaabilay, waa xoogaa markii la qaabilo la aqbalay, waa transitkan kusii gudbay. Waxaan u gudbay idaacad la dhihi jiray Idaacadda Afrikada Bari. Allah u naxariis Bashiir Raage.
Bashiir Raage maamulayay.
Maamulayay.
Aad iyo aad.
Tii baan ayadoo waqtigan ku nagaaday.
Marka maxaa u qaab idaacadahaas? Marka ma waxaad u qaabilsanaa qoraal keliya ma ahayd mise war soo saaray iyo barnaamij soo saaray iyo waad ahayd?
Idaacadda haddaan kaaga sheekeeyo aan ka imid, waxaan ahaa faalla qoraan ahaa. Waxaa intaas ii dheeraa xiriirintana waa iska geli jiray oo waxaa jiray barnaamijyada markaas loo baahdo oo ayaguna waxaa maarata waxaan isla diyaarin jirnay Axmed, waxaa la yidhahdaa Kambalu jooga hadda, Axmed.
Aad iyo aad. Axmed Taajir.
Axmed Taajir oo Shabeelle markii dambe usoo wareegaya. Aan barnaamijyada ciidamada iyo waxaas aan isla diyaarin jirnay, maadaama aabbahay ciidan ahaa, asagoo aabihiisna ciidan ahaa.
Aad oo aad u taqaanin arrimaha iyada.
Arrimaha ciidanka aan naqaan, waa isu kaashan jirnay. Idaacaddaas markaan tegey reporter aan ka noqday, reporter Afrikada Bari ka tirsan, dafdaf badan, magaalada meel walba Galgala ah. Saasoo tahay waxaan ka mid ahaa barnaamijka la Sheeko Gaaban.
Waa sameyn.
Baan waxaan ka diyaarin jiray meesha.
Marka reporternimadaas wararka aad doontay ama aad keentay maxaa ka kuwa ugu cajiibsanaa?
Waxaa igu cajiibsanaa qolo la yidhaahdo waxaa waaye caruusada, kuwa caruusada Soomaalida magaca ay leeyihiin hadda iga maqan magacagooda. Waxaa la yidhahdaa adigoo Soomaalidan, dadkan qoladan meelahan degta Soomaalidan.
Aad iyo aad.
Soomaali aboodi waxaasi waaye.
Aad iyo aad.
Qoladaasaan hadda kahor war ka sameeyey. Warkia marka waxaa dhegeystay Bashiir Raage. Bashiir Raage, Allah u naxariisto, qoladaas isma jecla. Wuu igu xanaaqay: "War aadaamo adiga nin qoladaas ma warkooda iga dhaaftid?" Magacay leeyihin, magacii hadda iga War shiray qabsadeen.
Warku muxuu ku saabsanaa warka? Shiro ahaa.
Shiruu ahaa.
Aad.
Shirkiaan war ka soo diyaariyey, warkiaan keenay, warkii u dhegeystay.
Naga dhaafo.
Naga dhaafo qoladaas. Sheekh Shariifa wuxuu shir jaraad ku qabanayay maxkamad ku taal Wardhiigley, maxkamadda degmada Wardhiigley inay ahaan malaynaya.
Marka Sheekh Shariif nin fiican buu ahaa. Xafiiskooda markii ugu horeysa wuxuu ku yaalay isgoyska Holwadaag. Meeshaan ugu tegi jirnay maalin dhaaf maalin markuu
Adoo Afrikada Bari ka socda oo la ogyahay Sheekh Shariif iyo Afrikada Bari iyo Bashiir wax ka dhexeeya inta la isku dhicin waayo.
intaan si fiican la isugu dhicin waayo, Si fiican intaan la isugu dhicin waayo warkaan ka qaadi jirnay. Marka Bashiir Raage waa tii waagi dambe la isku dhacay maxkamadihii. Anoo maalin maalmaha ka mida Bakaaraha dhex maraya ayaa baawur cad dhinaca layga soo dhigtay. Ninaan aqaan oo maxkamadaha ku jiray, baabuurka muraayadda u dallacneed, baabuurkan agta laga soo dhigtay muxuu yahay baase muraayadii buu dejiyey. Marka waraahay Sheekh Axmed aa la dhihi jiray. Sheekh Axmed, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Warniyaho qoladan aad la shaqayso iyo waxaas ka shaqaynaya waa ku ognahay, niyo baa iska dhaaftid buu yiri. Sheikhu waa iska dhaafayaan yiri. Waayahay. Maalinkaas horta waxaa qalqal iga galay. Maalinka dambe Sheekh Shariifa wuxuu maxkamaddii warshadda caanaha ayuu shir jaraa'id ku qabanaya. Aad buuna wejigay u yaqaan markaa Sheekh Shariif, barkee meel dadka maalin walba la shaqayn jiray aan ahaa.
Taaganaa tahay ha.
Haddana waxaa Afrikada Barina waa igu yaqiinay. Marka wuxuu yiri maalinka dambe shirki iga waayay, niman saaxiibna waan isla socon jirnay. Kiibuu yiri, war ninkii saaxiibkaayo dhexdaan xiran jiray markaa abatiga, war ninkii dhexda xiran jiray oo kula socon jiray aawey yiri. Maya, maanta kuraas caddaan fadhiyaa markaas. Markaasuu war ninkii maanta shaqo malaha, waa iska joogaa. War aniga waxba uma haysto yiri, annagii waxaas dagaashanayo dadkaas waaweynka la isagu weriye waay weriis waa iga imaan kara, war waa siinaya u sheeg. Kii orda war nin Sheekh Shariifa maanta ku tagay, war ma xiri rabaa, war ma kuma xiraaye. Wuxuu yiri waay ninkaas ha yimaado, wax siyaasad shaqo kuma laha, weriye waa isagu, warkiisa ha qabsado. Marka Xaalad adag baa lagu soo shaqeeyay.
Waayo xaalad adagaa lagu soo shaqeeyay. Markii maxkamadihii isku dhaceen iyo isbahaysigii magaalada looga dhawaaqay sanadkii isbahaysigii argagixisada dirirka oo adiga Afrikada Bari aad joogtay, magaaladana kacdo noqoto ka kacay oo ka dhacay.
La dagaalanka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad dareemeyseen adinku markaas?
Wallahi cabsi baan dareemayna, marka idaacaddu waxay ku taalay koonarka kale oo magaalada dhinacaas qaybtaa shishay ku taalay. Intaasaan ka soo marnaa dhinacan koonfurtaan soo aadayna, ama waxaan soo maraynaa maxaakimtooda meelay joogaan ama meel ciidankooda ay abaabul iyo wax ka wadaan. Dadkuna waa la yaqaan, aadaa loo yaqaan.
Waa las yaqaana ha. Aha.
Waxaa waye ninka saxafiga ah waxaa la yaqaan idaacaddu ka tirsan yahay. Marka aniga nin kaloo asna dhinacan degan baa ugu darneen, dadka kale meelahaas u badnaayeen, Shibis iyo Yaaqshi iyo meelahaas ka iman jireen, laakiin aniga nin kalea u badneenoo dhinacan soo aadayna.
Soo aadayay.
Marka baqlin baan ku soo mari jirnay, goormaa laydin qaban doonaa.
Markaas wax culaysa weli ama halisa ma la kulantay?
Wax halis lamaan kulmin, laakiin cabsi way jirta.
Cabsiyaa iska jirtay. Kadib waa Afrikada Bari waa xirantay, magaalada maxkamadihi qabsaday.
Afrikada Bari waa xayd, maxkamadii qabsaday. Raadiyo Muqdisho waan transit ku imid haddana oo codka shacabka ah.
Haddana. Aad iyo aad oo maxkamaduhu ay la wareegeen.
Maxkamadii la wareegay, Cabdiraxiin Ciise nin la yidhaahdo baa joogay markaas, agaasimo ka ahaa. Cabdiraxiinkii aan imid waa isoo dhoweeyey, waa i qaabilay. Marka si baan haddana aan uga gaabsocon in Raadiyo Muqdisho inaad tagtegi kartaa, naga dhaaf. Anoo maalmo jooga ayaa waxaa soo baxday oo laiga yeeray idaacadda Xurmo la dhihi jiray, idaacadda arrimaha bulshada waxaas ka hadli jirtay.
Arrimaha bulshada ay xitaa.
Idaacaddii Xurmaan imid, meeshaan ku degayba xoogaa oo ku nafisayba, socod baa dilay idaacadda idaacad gudub, idaacadda idaacadda gudub.
Xurmo kale oo dad badan kugu xasuusanayaan oo runtii meeshii dee aniga naftiga aan isku barana ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ka qaban jirtay? Maxaad saka?
Idaacadda Xurma waxaa waaye markii hore hataan ku dhihi jiray reporteraan ahaa, barnaamijyaan samayn jiray. Meeshan waaba idaacadda kasii dambeysa waxaa moodaa kor baan war akhriyaan noqdayba, warka newskan akhrinayay idaacadda Xurmo.
Aad iyo aad.
Madaxa ku meel gaarkana waa ka ahaa, nin baa naloo keeno madax ahaa, ninkii meesha waa laga qaaday, kadib anaa si ku meel gaara. Waay kadib anigana waxaa laigu sii bedelay nin kaloo Barqad la dhahay, waa dhintay, Allah yarxam.
Allah yarxamo. Barqada waxaan xasuusanahay in xabad wiiftaa ay ku dhacday.
Xabad wiiftaa ku dhacday.
Maalintaas ma joogto xarun?
Maya, markaas waa maraan shaqada ka tegay, maraan shaqada ka tegay waay.
Aad iyo aad.
Marka idaacadda Xurmo horumar baa weyn baan ka sameeyey. War akhriyaan noqday, warkii aan fahmay macnihiisa qaabka loo akhrinayo. Waxaan noqday barnaamij soo saare kalaan ka noqday meesha. Waxaan ka noqday xayeysiinadii waxaas yaan u samayn jiray. Xayeysiino weli hadda meesha iga yaalaa jiro oo kaydka ku jira.
Kaydkii ku jira.
Xataa waxaan leeyahay Cabdifataax Qays, Allah u naxariisto, intuusan dhiman baan iri ninoo kaydkaas ha layga soo saaro.
Allah naxariisto.
Marka Hormuud baan waxaan u sameeyey xayeysiin oo Aad u fiicneed.
Aad iyo aad.
Hooyaday Haajira anuu magacdaray Haysin la yidhahdo.
Aad iyo aad.
War hooyaday Haajira markaan u tagay Hormuud waxaa la keena yidhahdeen. Marka Cabdifataax waa Allahu naxariis, waa ila dadaalay, nin kale igu xiray, ninkii waa haleeli weyne.
Aad iyo aad.
Marka kayd badan igu jira xagga.
Kaydkaas inaa in fariintan gaarto oo aad ka heshana waa rajeynaya.
Insha Allah.
Kadibna Danan.
Danan baan galay markaas. Danan markii ugu horreysay waxaan ka noqday madaxa barnaamijyada. Cabdicuud baa isna noo noqday madaxa wararka. Bakaaraan degenayn xilligaas. Bakaarihii dagaaladii waxaa nagu qabsado aad ugu xumaa magaalada.
Aad iyo
Wixii hore oo dhan bu waxaaba isku fuuqsaday.
Waa tan Waa meesha u socdo.
dagaaladii. Rabbi.
Bal dagaaladaas nooga shekeeya. Idaacadda magaalada waxay Bakaaray ku taalay, magaalada dagaal xoog lahaa ka dhacay, idaacado badanna way kaga soo guureen magaalada dhinacaas oo Bakaaraha ku yaalay. Bal ka warba xaaladda
Idaacadda, horta meeshaan deganayn meel soko oo u dhow Simba ayaan deganayn. Waa sii sikanay meelay degan neeshinka uu deganaa, xarunta neeshinka ahayd.
Xaafadaha dhex gasheen.
Xaafadahan aan dhex degnay. Horta waxaa ahayd dhibaatada ugu weyn, hal wadaa laga galaa Bakaaroo dhan. Meelahaasaad ka imaanaysaa, waxaad kusoo degaysaa Sayidka, Sayidkaad ka baxaysaa.
Jidkii Farjana loo baxshay.
Farjanno, Farjanno ma ahayn kaas, waa guri jiingada ah waaye. Marka marmar waxaa dhacaya adigoo meesha ku jira bay rasaasu isqabsanaysaa, dhow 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 dhow, laamiyeeriga dhinacay ku dhacaysaa. Tii igu darnay waxay ahayd meel biilay caabaanoo saan u taagan oo nina saan iiga soo horjeedo, galaas biya saas oo cabaya baa xabad soo wiiftay soo usoo socotay, kii iga soo horjeeda dhabarka oo dhacay. Alxamdulillah, waxaan ihi haddayba inta ka soo gudbin adna aysan kugu dhacin, saan isaga soo horjeeda, alxamdulillah. Waa igu dhacday, waa igu dhacday, waa dhacday. Haddana ambulance ma jiro, baabuur ma jiro, gaargacan le, gaargacan lagula orda isbitaal meesha kugu dhow Banaadir.
Magaalada isbitaalna waxaa ugu dhawaa Banaadir ama Dayniile ama Keysanay. Isbitaaladan tirada badan magaaladu ma lahayn.
Magaalada ma lahayn.
Ma lahayn, ha.
Dhibaato tan labaad waxaa waaye madaaficda waxaa loo ridi jiray, weliba Itoobiyaanka waxay u ridi jireen si khayra caadiya, inta ku tuur, inta ku tuur, inta ku tuur, guri agtanada ku dhacaysa agtada. Markaa noogu daran waxaa markaan shaqada kasoo rawaxayna 11 saac bar, 12 saac, gurub gurubaa la isku soo raacaya. Aniga hadday ku dhacdo iga warbixiya haya. Hal mar jidka lagu soo tuuraya, jidkan laleeyahay Aadan Caddaa la yidhaha jidku, laakiin dadku wuxuu yaqaan jidka Maraaxaanka. Saa marka loo soo gudbo toos Bakaara u dhexmaya, kaasaa la toogan jira. Kaas inaan kasoo gudubno waay annagana. Koo garbaa la isqabsanaya, koo, laba, saddex, ninkay ku dhaco nasiibka oo now gadaashaada ku dhacaysaa. Marka xilliga noogu xumaa taasay ahayd.
Mar dagaal magaalada xaafadaas ama Bakaaraha dagaalka ugu dambeeyey oo ciidanka dowladdu ay ku qabsanaysaba, xarunta idaacaddu meeshaasi ku dhex taalay.
Xarunta meesha ku taalay, ayadoo nagu xun tahay, aada noogu xun tahay, annaga waaba ka go'nay. Wararkii waxaan kusoo dirnaaba teleefon kusoo dadaa meesha ku go'doonsa. Marka waa weydiiyay qaabka u nooshay dadka dariska aan la hadalnaya, walaalayaal quraacna siiya, quraac nologa, canjeera nologa, walaalayaal qabanaysa, ma bixi karno magaalada, ma bixi kartid. Aduu labadii nin ugu dambeysay oo meesha ku jirta ku go'doonsaneed baabuur ambalaasa lagu soo qaaday. Waawi waawi, dhaawac la wada dhaawac, wariyaasha waa nimanka la wada, waa la soo gudbiyey, meeshaa laga soo bixiyey. Idaacaddu beriya iska xirneed ka daco markii shabtay dhacdayna waa ka soo rarnay.
Caadi. Maalmahaas uu dagaalku socdo Farjano la mari jiray, waad u shaqa tegi jirteen Soomaali?
Waan shaqa tegi jiray, caadi u shaqa tegay. Maalintii igu dhib badneed waxay ahayd nin baa aan aad si fiican aan isu naqaan baa wuxuu igu qabtay barxadda oo Sayidka barxada ku taallay. Waxaan hadda la dhigdhigay waxaas ma lahayn. Dhinacan waxaa laga soo fuulaya dalcadda Oto Oto kasa la dhihi jira, hadda wasaaradka iyo waxbaa degan. Oto Otan ka nimid, Oto Otadii barxadda anoo maraayo nin baa qori ugu qabtay. Qori ugu qabanaya xataa qori caadi ah ka iyo kaarabiin iyo maaha moogta, qori wuxuu ugu qabtay baasuuka ah.
Baabuur.
War aniga taangi maan wataa, qoriga maxay rabtaa, xaggee u socotaa, sheeg.
Waana meeqa saac markaas?
Waa subxi, waaba shaqo tagaya, waa adigu 2 saac bir meelahaas oo kale.
Ninku waa askari marka?
Askari waay. Ninka ugu soo abraayana waa yaqaan, dhowr mara xataa waraysi ka qaadayba, waa nin i yaqaan. War hebelow baan iri, marka lagu qabanayo qoriga sabanka ah waa taqaanaa, ma igala hadasha ninka? Ma adigu inaad istaagtid waay, markaa inta soo marayso waa inaad istaagtaa weer. Hadda wax istaagi yiri ma arkin. Hadda markii qoriga lagu qabtayna waa istaagay, waa sii daa soco yiri. Marka Farjanadaasaa laga galaa, halkaasaad xaruntaada aad ka aadaysaa. Waa meelaha ugu dhibka badan oo ugu ciriiriga badan magaalada oo basiiba waayo. Tookiya la yidhaha, Tookiyada hal jidoo dhudhuba jidka adoo ku jira xabad isqabsanaysaa.
Laamiyeeraad ku gabanaysa hadday kugula dhacday nasiibka.
Waa nasiibka.
Laamiyeeri may xabad celinaya.
Maalin kastana dad baa ku dhiman jiray meeshaas.
Maalin walba dhaawac, dhimashada waxbaa laga soo guri jiray meesha.
Waxaa xustay inuusan ambulance jirin dadka lagu gurmado.
Ha, gaari gacan.
Waxaa noloshaas ka sheekay bal.
Ambulance waxaa waaye gaari gacan baa ahaa. Dadku waxaa lagu qaadan jiray gaari gacankaas.
Weliba Bakaarahana aad bay madaafiicdu ugu badnayd waagaas.
Si fiican. Waxaa waaye dhibaato weyn baa ka dhacay ciidanka Itoobiyaanka iyo markuu yimid Hayle magaalada dhibaato weyna loo geystay.
Marka dadka dhaawacma gurmadka keliya heli karo waa in gaarigacan ama basaska lagu qaado dadweynaha.
Gaari gacan loo helo. Ama inaad bas hesho oo xataa basaska saas maba loo heli jirin marka xabadu saa u dhacayaan, hoomeyaal iyo waxaas nasiib haddaad hesho. Waxaan xasuustaa nin meesha ku dhaawacmay isgoyska Bakaaro, gaari gacan lagula ordo ilaa Banaadir oo dhexda nafta uga baxay.
Marka Dhex dhiig ku dhiiga baxaya qofka ku Wuxuu aadayna u badnaan jirtay ilaa waagii dambe xataa oo AMISOMta Aad madaafiicda gure.
Waa ku dhiig baxay. Aad iyo aad.
Ustaadii, waxaa gabagabadiina oo kusoo dhownahay. Waxaa ku jirtay sheekadaada ama wareysigaagan in sheekooyin idaacadaha aad ka qaban jirtay, ilaa haddana waa sameysaa.
Aad iyo Si fiican.
Ka hor sheekooyinka adaa alifa, see kuugu dhalatay xirfadaas iyada ah ma?
Hortooda waxaa la yidhaha waa wuxuu Ilaahay hibe eebuu ku siiyey la yidhaha. Markaan anigu inta aan fariiso oo miiska qalin qalin aan u qaato, waxaa ii fudan biqudratillaahi inaan ama maqaal aan diyaariyo ama sheeko dhacday aan diyaariyo ama sheeko dhici karta aan diyaariyo. Sideedana xilligii burburka markii lagu jiro maalmihii ugu horreysay, buwaag jacaylkii waxaasi ka hadlaya baan qori jirnay anagoo koox awaama qoladii la dhahay.
Aad iyo aad.
Buwaagta jacaylkaan qori jirnay.
Oo gaagaabnaa buugaagta yar.
Buwaag yaryar oo jacaylkii waxaas looga hadlayo. Waxaan wax ku qori karay wargeeska la dhihi jiray Aayaha Nolosha, Dalmar nin la yidhahdo Arrimaha jacaylka Dalmar waa salaameynaa.
Aad iyo aad waan salaameynaa. Caaqil Dalmar la dhihi jiraa.
Caaqil Dalmar waa salaameynaa. Marka jacaylka waa u badnaa horta sida.
Aad iyo aad. Marka sheekooyinka
Aniga marka sheekooyinka la yidhahdo jacaylka waaba jeclahayba.
Aad iyo aad. Sheekooyinka kuwa ugu caansan?
Sheekadii la dhihi jiray Tahriib iyo Tiiraanyo Caash, raggii jiray waxaa ka mid ahaa Cumar Tiijar.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa Muudey, Maxamed Cabdi Muudey.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa Cabdicuud. Waxaa ka dad badan baa jiray. Sheekadaas Tahriib iyo Tiiraanyo Caashaqbeeda Xamaray ka bilaabanaysaa. Marba meesha la joogo luqadeeda lagu hadla. Xamar markii la joogo af Soomaaliya lagu hadlaya, Etoobiya la Kenya la tagay af Sawaaxiliga lagu hadlaya, sheekadu say u dhisnayd. Etoobiya la tagay af Itoobiyana lagu hadlaya. Sheekada igu dhibka badneed waxaan soo aruurin jiray sheekada maalinkaas baxaysa, inta codoo galaysa oo ama Itoobiyahana ama Sawaaxiliya. Markii Suudaan la gaaro Carabiya, Libiya markii la tagay sheekadii oo Carabiya, ilaa ugu dambeyntii ee badda maaragtay Ay la maro.
aad martaan.
Talyaanigaa ku jiray. Nin oo saaxiibaan hadda Ingiriisku jiraa oo waa salaamaya saaxiibkay, ninkaasaa wuxuu iga dhisay luqadda Talyaaniga.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Marka sheekadu intaasoo luqadoodna waa lagu jiray, intaasoo qofoodna waa jishay. Sheekadii igu xisaab badnay taasi ahayd.
Aad iyo aad. Tii kuugu horreysay aad samaysana?
Tii ugu horreysay aan sameeyo waa tii aan kaaga sheekay, Raadi Cakaare markaan joogay.
500.
Jacaylka lambar 505.
Shan iyo shan.
Waxay ku baxday waxaa waye tiyaatarka waagii hore wuxuu lahaa lambar buu lahaa. Kursi walba lambara dhabarka inta camal dhabarkaas dambe lambara uga qornaa.
Si fiican.
Marka sheekadu waxay ku bilaabanaysaa tigidkaaga iyo waxaa waye lambarkaaga waa isugu kaa qoran yihiin.
Tigidkaaga halkaas waad
Marka sheekadu aniga marka hore ila kulantay, laakiin waa bedelay, waa qaabeeyey.
Aad iyo aad.
Kursi baan soo fariistay, maya, gabadha kursigeeda ku fadhiday, gabadhii kursigeeda ku fadhiday. Haddaan imid tigidkan fiirshay, lambarkan watay iyo lambarkii isma laha. Gabadhii keedaan fiirshay, walaal kursigan anigaa le maadii banaysa. War qaylada igala dul tagay tarniyo. Way xanaaqday. War meesha nin walba kursigiisu fadhiya, annagoo qaati bilaahi kala joogna. Waxaa jira dad nidaamyaala oo tiyaatarka dhexdiisa dhex socda.
dhex Aad iyo aad.
Mid baan u yeeray, kiyaana kala maslixay, kursiga tigidkaa kanuu kugu qoran yahay. Meeshaasaa sheekadu aan ka alifay.
Ayay kaa bilaabatay.
Gabadhaasaa meesha aan iska baranay, waa sheekaysanay habeenkii. Qaab kalan u bedelay marka sheekadii waa sii bilaarshay.
Aad iyo
Halkaas aan ka unka unug baa layidhi, halkaas aan ka unka.
Ma jirtaa sheeko saameyn kugu leh adiga oo si gaara saameyn kugu yeelatay oo aad samaysay?
Sheeko Afrikada Beri aan joogay baa jirta oo aan sameeyey oo dadka jira qaarkood hadda ay joogaan. Waxaa la dhihi jiray sheeko aada xiise u leh bay ahayd oo aniga i saamaysay ay ahayd. Marka sheekadaas waxaa jira dadka ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Nadiifo Cabdi, Nadiifo Shadoora la yidhahda, ma aqaan waxay Maraykanka ay jirtaa. Khafiifo nin la yidhahdaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad, Cabdisax Khafiifo.
Ha, Cabdifataax Khafiifo waa ka mid ahaa. Sacdiyo Tuur yaraa ka mid ahayd, Faadimo Abuukar. Adigu koox baan ahayn. Sheekada ayadana igu xusuusa, magaci baan hadda hayn oon xasuusanin. Shanaay baa la yidhahdaa sheekadii Shanaay.
Shanaay.
Shanaay, haa.
Saameynta kugu yeelatay maxay ahayd marka?
Saameynta ugu yeelata waxaa waaye gabar anigu aan dhalayaa jirta. Gabadhu waa da'da shanaad. Shan wiil bay lix ku tahay.
Aduu afar saddex shanaad bay gabadhayda ay leedahay.
Waa saddex.
Waa saddex afar shanaad.
Afar oo shanaaday leedahay.
Afar shanaad ay leedahay.
Waa garta.
Waa da'dii shanaad oo aan dhalo. Afar wiiloo shan bay ku tahay.
Shan bay ku tahay.
Afar gabdhood aan dhalo, shan gabar shanaad bay ku tahay.
Waa saas ahayd.
Sheeko saas ahayd. Marka waxaan u bixiyay sheekadii shanaay baa la yidhaha.
Sheekada shanaad, aad iyo aad. Waxaa hadda isbarbardhig aan ku sameynaynaa marka saxafiyiinta hadda dadka iyo waqtigaas hadda aad ka sheekeynaysa saxafiyiinta soo shaqeeyey, maxaa is leedahay farqiga u dhexeeya sida hadda weriye loo noqdo iyo waagaaga sida weriye loo noqon jiray?
Aad baad umahadsan tahay. Ma xilligii dowladnimada markii ay jirtay
Maya, burburkii kadib aan kasoo qaadnaba.
Horta waxaa waye wax wariyeyna meel la yirahdo meesha kama jirin. Xoogsi bay ahayd. Qof walba qalinkiisii wuxuu qaatay iyo wargeyskiisi ama codkiisi iyo microfonkiisi. Saxaafaddu xeerar bay leedahay, anshax bay leedahay, qodobo wax walbay leedahay. Ma jirin waxaas. Waxaan xasuustaa sheeko dhacday, wargeys qof qorayay baa intuu yiri xayeysin isii kuuma hayuu yiri. Wargeyskii wuxuu kusoo qoray diyaar xafiiskaas la iska jiraya, wax lagu darsanaya, yaan isku tegin. Yani waxaa loo hadlayay si maxaan ku irahdaa aan Soo rabo toos baan kuu caynaya.
Qof walba siduu rabo.
Maxkamad ma jirto, sharcina kala haga ma jiro, shantaada haddii iga kaa celin wax iga kaa celinaya ma jiro. Laakiin hadda oo xilligii burburkii wixii ka dambeeyey, markaan waqtiyadan aan soo gallo, weliba wixii ka dambeeyey 1989-kii, 2000 ku dhadhawaadkeeda, waxaa jira tababaro BBC d waxaasay qabatay. Tababarka naga ugu horreeya waxaan ku galnay marka annagoo dhowr idaacadood ka kooban. Yacni duruustii nala siiyey iyo casharadii wixii ka dambeeyey aan ku qaadanay Hotel Shamow, say nafarayaan iyo berigaasaan ku dhaqmi jirnay, aad farqi weyn u dhexeeya. Marka suxufiyiinta maanta waxaad moodaa xoogaa garashadii sidii waa ay ka timid, aqoontii sidii waa ay ka timid, qalabkii sidii waa ka yimid, wax walba waxaad moodaa tadawur inay sameeyeen. Inay sameeyeen. Marka waxaa waye saxaafadda maanta joogto runtii waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay dhalinyaro aad u firfircoon weliba annagu hadda waxaa wahay dadka saxaafadda waa kusii gabownay, jiilkana bedeli doona waa jiil caqli u saaxiiba, waa jiil
Aad iyo saameynta ka war dad badan hadda waxay aaminsan yihiin wargeysyadii oo kale waa kuwa hadda Soomaalida hadda aad looma akhristo, Soomaaliya looma akhristo.
Si fiican.
Idaacadihiina hadda dad waxay leeyihiin hadda way sii dhamaanayaan.
Si fiican looma dhegeysto. Waa sax waaye.
Oo hadda baraha bulshada loo guuray.
Waxaa loo guuray social media. Waa sax waaye.
Ka waran dhalinyarada hadda baraha bulshada ku shaqeysa?
Baraha bulshada marka la yidhahdo horta wax shaqo waxaa waaye saxaafadeed ma aha. Su'aalaan weydiiyey macalin casharna siinaya, waxaa yidhi: "Ustaadow, baraha bulshada wariyaasha kuwaas wariyaal ma ahan," yiri. Wariye ma aha wariyuhu, yacni iyo ninkan suu u hadlaya wax isu dhow maaha. Xeerkii buu ilaalinaya, anshixii wariyuhu xeerkii buu ilaalinaya, anshixii buu ilaalinaya, shuruucii saxaafaddu ilaalinaya, sharaftiisu ilaalinaya. Laakiin ninkan oo inta qalinkii iska qaatay barahii bulshada mobilkiisu wato, wuxuu rabo uu ku qoranayo,
Ama inta mobile is hordhiga iska duubayo wax.
Iska duubayo, wax anshaxo maaha. Inta dharka dhigto xataa wuxuu rabo samayn kara. Yani xishoodkiiba calalqaayi wuxuu gaaray in xishoodka xataa uu ka tago.
Aad iyo aad.
Suxufiga waa kan xishooda, waa kan asluubta leh, waa kan anshaxa leh, waa kan maxaan ku irahdaa dishibiliinka leh. Marka qofka hadduu intaas dhaafisan yahay, wuxuu yidhahdaa fuorilegge yidhahdaa Talyaanigu.
Aad iyo aad.
Waa qof fuorilegge ah.
Aad iyo aad.
Sharciga dhan banaanku ka jiro suu rabo.
Aad.
Marka laakiin hadda waxaan filayaaba in wax badan isbedeleysa, xataa kuwaas baraha bulshada wax ku qoraya in wax laga qaban doono.
In wax badan isbedeleen. Aad.
Maxaa yeele muddo se intay ahaayeen oo baraha la iska bulshada dagaalo laga abaabuli jiray, caayada laga qabiil qabiil.
Hadda wixii dhan sii dhamaa.
Hadda waxa waa sii yaraanaya. Ayago lafteeda waxaan filayaa waqti dhow inay dhamaato.
Inay sii dhamaato, inay sii dhamaato. Barnaamijyada aad samayso ilaa hadda waxaa ka mid ah oo aan daawaday inaad dadka ku barto Muqdisho, magaalada Muqdisho aad ku barto si gaara wadooyinka iyo xaafadaha.
Si fiican. Bidhaansha barnaamijka.
Badhaansha barnaamijkaas nooga sheekeeyey sida ku yimid.
Barnaamijkaas waxa uu ku yimid, waxaan arkay dadka magaalada Muqdisho haddii aad weydiiso meel hebelaan rabaa, hadda haddii aad tirahdo masalan ex hotel Shabeellaan rabaa, intuu ku yaala oo kula yaaba, la yaab bay noqonaysaa. Waddo walba oo magaalada Muqdisho ku taalla magac bay lahaan jirtay iyo lambar. Marka markaan arkay aqoontii dadka magaalada, dadki wixii dadka hore magaalka joogay qaar dhintay, qaar ka tegay inay noqdeen oo dad cusub magaalada ay soo galeen, waxaan iska dhaadhicin dadkan see wax loo baraa. Wadadan National Theatreka halkee ku oran jiray, halkan wadadan ka baxda National Theatreka maxaa la oran jiray? Maxamuud Xarbiyaa la dhihi jiray.
Wadadan inta marta maxaa la dhihi jira? Macalin Jaamac. Dadku hadda haddaan idhahdo waddada Macalin Jaamac idee, waxaa laga yaabaa inaysan kasan.
Intaan barnaamij soo gelin ka hore, waxaan maleynayaa mar inaan isku soo hadal qaadnay saldhigga degmada Xamarweyne.
Saldhigga Toddobaadii. Hadda waxay leeyahay anigu ma fahmi lahaanba. Intaa u socotaa? Saldhigga Xamarweyne u socda. Saldhigga Xamarweyne intuu ku yaalla? Anigaa dib isugu noqonaya. Saldhigga Xamarweyne ku yaalla waxaa la dhihi jiray saldhigga Afaridood. Saldhig walba oo magaalada ku yaalla magac buu lahaa. Marka dadkan hadda yimid waxaa waaye, waxaan diidayaa annagoo dadka magaalada loogu yimid baan nahay.
Aad iyo aad.
Magaalada dhaqankeedii hore ay lahayd inaan meel ka bedelin.
Aad iyo aad.
Salaama Xamar xaggee ku tiilay? Salaama Nasar xaggee ku tiilay? Maalin dhowtan waxaan isweydiinay Cabdullaahi Faat, saaxiibka waa salaama.
Salaamin Cabdullaahi aad.
Wuxuu xasuusiyey jidkaan mataqaanaa, markaas si fiican aan xasuusanay Salaama Nasar aan dhihi jiraan.
Aad iyo
Ka waran buu saf baan inta ka soo galna xagga aan inta dhaafi jirnay saf waa xasuustaan. Marka annaga ahlu beledka maadaama aan nahay.
Maxaad dareentaa marka magaalada saa isku bedeshay markaad aragto? Tusaale hadda waxaa laga yaabaa magacyada adigu hadda aad sheegayso ama hadda aan barnaamijyadaada aan ku daawano oo kale, dadku inaysan u aqoonba, oo weliba magaaladan hadda bajaaj iyo basas baa ka shaqeeya, odayaashaasna inaysan aad u aqoon wadooyinkaas. Magaaladan say ahaan jirtay iyo sida hadda tahay markaad aragto iyo magacyada cusub ee loo bedelay markaad aragto.
Wallahi aad baan ula yaabaa, laakiin waxaa waye wax walba waxaa leeyahay horumarka laga soo qabanaya. Magaalada xilligan ka sheekeynayo waxaa magaalo yaroo kooban, dad 3 milyan iyo waxaan ka badnayn ay joogaan, dadkuusan ku badnayn, gaadiidkuusan ku badnayn.
Samaafara leh.
Samaafara le uu shaqeynaya. Samaafar hadda dadka weydiisa ma yaqaanaan. Maxaa la dhahaa samaafaray ku leeyahay. Xataa hadda haddii la yihahdo, waxaa jira anigu iskool weelaan ka baxay.
Aad iyo aad.
Baabuurka markii la baray waxaa la baray tabeelayaasha magaalada suran. Tabeelahan maxaa la yidhahdaa? Tabeelahan nimaan aqoona jira hadda. Waa iska socda. Samaafaruhu waa tilmaamaha jidka, makuu furan yahay, makaa xiran yahay. Saddex nal waaye. Guduudka markuu kuu shido waa inaad istaagto. Jaallaha markuu soo shidmo taxadir aho, waa xirmi rabaa, taxadir aho waaye. Greenka ama cagaarka markuu kuu shido waa kuu furan yahay.
Waa kuu furan yahay.
Tabeelayaasha, tabeelahan maxaa meeshaan dhismaa ka socda, iska jir. Meeshaan maxaa goolad waaye. Tabeelayaashaas oo dhan dadku waxaas inaan baro.
Askari waxaas marka aad ku fikirta. Fariinta ugu dambeysa ee wariyaasha maanta aad u dirayso, ustaad?
Fariinta ugu dambeysa wariyaasha aan u dirayo waxaa waaye, horta saxaafaddu ama shaqada saxaafaddu, mihnadda waa shaqo aada u culus. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay karti bay u baahan tahay. Waxaan ku boorinayaa suxufiyiintu waxaa la yidhahda inay iska ilaaliyaan laablakac. Sokorey baa weriye naqatay, anigana Xamdiyaa la dhahay weriye inaan naqdo maaha wax laablakaca la yidhahda. Waxaa waayana wixii laablakac ku yimaado dhexday ku dhumaan. Annagu saxaafadda markaan bilaabayna 30 sano iyo ka hor bay ahayd, weli mowqifkeenaan ku taaganahay. Xataa waxaan ku fikirsanahay haddii aan howlgab aan howlgab maba ka howlgabayo.
Ma ka intaa Aha.
Intaan baxay aan socon karaba, haddaan amba aan hadli karo, haddaana ul ku tukabayna insaan dhehen inaan saxaafadda bartankan ka jooga.
Ama aan hadli karo
Marka fiiriya oo ilaaliya saxaafadda iyo ka run sheegiddeeda, saxaafadda iyo shuruucdeeda. Saxaafadda maxaa ay ogoshahay, maxaase ogolay waddanku sharciga u yaal, muxuu ogolyahay dastuurka waddanka. Markaad fiiriso qodobada qaarkood iyo saxaafadda qodobadeeda waa isku dhadhow yihiin. Waxna waa lagaa celiyey, waxna waa lagu fasaxay. Waxay ku leeyihin saxaafadda madaxa bannaan baan nahay, waxaan rabnaa samayna. Taas ma jirto. Saxaafaddu waxay leedahay xad bay leedahay, xadkaasay leedahay maahan inaad ka gudbiso. Waa madax bannaanta, waa sax, waa lagu yiri, laakiin inaad kala gudubto madax bannaanidaada taas iska ilaaliyaan leeyahay. Aqoontiinana dhisa, siiba dhinaca luqadaha aada isaga dhisa. Anigu weriyaan ahay maanta, haddii uu yimaado madaxweyne ka socda Turkiga ama madaxweyne kale oo aan waxba su'aali karin, ayadoo dhib waay. Marka luqaddu aad bay muhiim tahay. Qofka wariyuhu waa inuu luqadiisuna ay dhisan tahay, aqoontiisa kalena ay dhisan tahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa intaasoo dhan inay iska dhisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad amahadsan tahay ustaad Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo. Aadan kaaga mahadnaqaya runtii waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Barnaamijkeenii kulanka wariyaha ee toddobaadkanna, saaxiib yaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaye. Amaana Allah.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad.